إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Xalay waan idinka amsaabay, raalli ahaada. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska fi ikhlaasi niya baan soo dhamayn habeenkii dhaweyto. Atarhiibu, cabsigelin la is cabsigeliyey, min alfiraari, in qofku uu ka cararo, min azaxfi, marka muslimiinta iyo gaalidu foodaystaraan. Qofka mujaahidka looma ogola inuu cararo. Waxay ka mid tahay qofku inuu ka cararo goobta dagaalka min akbari alkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu waaweyn, bal toddobada dembiye ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo buu ka mid yahay dembigaas. Lidalika waxaa la yihi atarhiibu, cabsigelin la iska cabsigeliyey, min alfiraari, qofku inuu ka cararo, min azaxfi, marka labada ciidan iska hor yimaadaan, laisku soo gurgurto. Can Abi Hureyra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada ka fogaada, toddobadii almuubiqaati u halaagayey, toddobada lagu halaagsamo ee dadka halaaga ka fogaada. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, maxay yihiin toddobada lagu halaagsamaa? Qaala, nebigu wuxuu ihi sala allahu alay wasalam: ashirku, gaalnimo weeye, bilaahi, alla maarata lagu gaaloobo, waasixru, ka labaadna waa sixirka, waalqatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Dembiga saddexaad, qofku waa inuu naf dilo, allatii naftii xarama allahu, alle uu xarimay in la dilo, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Waayo hadday naftu naf disho waa loo dilayaa. Dembiga afraad waa aklu riba, qofka oo ribada cuno weeye. Dembiga shanaadna waa aklu maalilyatiim, aklu maalilyatiim, qofka shanaad. Dembiga lixaad attawalli, inuu qofku dabada jeediyo, yowma saxfi, maalinta labada cadow iska hor yimaadaan, cadowga iyo muslimiintu maalinta iska hor yimaadaan, labada ciidan baan u jeedaay, inuu dabada jeediyo, cararo weeye. Wacalaykum asalaam, soo dhow xawo. Watawali, inuu jeediyo qofku yowma saxfi, maalinta labada ciidan iska hor yimaadaan. Dembiga toddobaadna waxa weeye waqadfu lmuxsanaat, inuu caayo gabdhaha dhowrsoon ee aan qalbigooda xumaani ku jirin, alkhaafilaat, ee moogan waxa lagu caayayo, ee almuuminaat, muuminaadka ah, gabadh kaafilada oo muuminada oon gogoldhaaf aqoonin iyo ceebtoona in la ceebeeyo, la caayo, oo la yidhaahdo way maaratay, way tumataayo, waxaasay samaysaa, walciyaadu billaah. Waayahay, wuxuu yihi rawaahu albukhaariy, Imaamu Bukhaari waa wariyey, Muslim iyo Abi Daawud iyo Wanisaa'i walbazaar. Xadiiska waxaa kaloo wariyey Imaamu Bazaar. Walaftahu, lafdiga xadiiska Bazaar, qaala, wuxuu yihi rasuulku, baabkan ka hadlayna ahaa kitaabka waa Sayxu Tarkiib, Sayxu Tarkiib, mujaladka shanaad, qeybta saxiixa, mujaladka shanaad baan ku jiraa hadda, mujaladka afraad, mujaladka afraad. Xadiiskan ka bilownayna waa 1338, 1338. Waayahay, lafdiga Bazaar wuxuu yidhi, walafdu, lafdiga Bazaar, qaala, wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: Alkabaa'iru, dunuubta kabaa'irtii ee waaweynay, sabcun, toddoba weye. Awaluhuna, dembiga koowaad, alishraaku billaah, waa in alla loo shariig yeelo, walciyaadu billaah. Wa qatlu nafs, in naf la dilo, biqayri xaqihaa, iyadoon xaq lagu lahayn in naf la gooyo. Wa aklu riba, in riba la cuno weeye ka saddexaad. Wa aklu maali lyatiim, in agoonta maalkeeda la cuno ayaa afar ah. Wa firaaru yowmi saxfi, in cadowga laga cararo maalinta dagaalka. Wa qadfu lmuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon in la qadfo oo la yidhaahdo xumaan bay sameeyaan. Walintiqaalu, dembiga toddobaad wuxuu ka dhigay xadiiskani, walintiqaalu, qofku inuu aado, ila al acraabi, baadiye inuu dego, bacda hijratihi, hijradii nebiga ka gadaal sala allahu alay wasalam. Saxaabada nebiga markay kasoo hijroodeen Maka ee nebiga ay Ilaahay xawaariyiin uga dhigay muuminiin ah oo nebiga u hiiliya, waxaa laga xarimay inay dib uga laabtaan hijradooda. Xaaraan bay ka ahayd saxaabadu, khaasatan muhaajiriintu, inay baadiye degaan oo cirbahooda ka laabtaan oo jihaadka iyo gargaarka nebiga iyo qur-aanka iyo inay ummadda oo dhan mas-uul ka yihiin dacwadeeda oo booskii ambiyada, yanihii ilay nebiga sala allahu aley wasalam rasuul nebiya buha, saxaabadiisuna booskii nebi, yanihii ciddii kaalmeyn lahayd ugu jirta bay ahaayeen. Marka inay baadiye aadaan xaaraan bay ka ahayd, mamnuuc bay ka ahayd, min alakbar alkabaa'ir bay ahayd. Waintiqaali, in loo guuro, ila alacraabi, maarata acraabtii iyo reer baadiyaha in loo tago, bacda hijratihi, qofku markuu hijrooday waayahay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulku wuxu uri sal slam: man laqiya Allaha, qofka alla la kulma, caza ilaahay cizala wajalla weynaaye, oo laa yushriku, isagoon ugu shariig yeelinin, bihi, maxaan ku dhaha, alle shay-an shayna, qofka alla la kulma isagoon u shariig yeelaynin, oo wa addaa zakaata maalihi, maalka sakadiisana guta oo bixiya, tayibatan biha nafsu, naftiisuna markaa ay raalli ka tahay, naftiisuna ay raalli ka tahay bixinta zakada, oo muxtasiban, ku ajar dalbaya, Ilaahay hortii kaga ajar dalbaya, waa kow. Oo wasamica, maqlay Ilaahay, yani wasamica, maqlay amiirka, yani dadka muuminiinta xukumaya, oo wa ataaca, isla markaana adeecay madaxdiisa, falahu, kaasi wuxuu leeyahay maxay? Aljanna, jannada ayuu leeyahay oo uu gelayaa. Falahu aljanna aw dakhala, kaasi wuxuu gelayaa aljanna, jannada ayuu gelaya, rasuulku uri sala alla alay slam. Qofkaan alla u shariig yeelin, zakada maalkiisa bixiya iyadoo naftiisu ay raalli ku tahay oo ku ajar dalbaya, samci iyo taacana laga helo oo dadka maamulaya ee isaga ka sarreeya maaratay adeecaya, kaasi jannadu gelaya, rasuulku yidhi. Wa khamsun, shanina, laysa lahuna kafaara, yacnihii shani ma laha kafaaro. Dembi, shan dembi oo la galo, dunuubta qaar baa kafaaro leh. Tusaalahaan imanka haddaad dhaarato ood shay dhaarato, kafaaro gud bay leedahay. Haddaad bil Rabadaan xaaskaaga jimaacdo adoo sooman, 2 bilood baad soomaysaa, kafaaro gud bay leedahay. Haddaad gabadhaa tiraa hooyadayoo kale adiga ta, kafaaro gud bay leedahay. Ama addoon baad xoreynaysaa, ama yacnihii 2 bilood baad soomaysaa, ama 60 miskiin baad siinaysaa. Marka wuxuu leeyahy shantan dembiye soo socda iyagu kafaaro ma leh, walciyaadu billah, laakiin toobad bay leedahay, waa toobad keeni kartaa. Khamsun laysa lahuna kafaara: ashirku billaah, in alle loo shariig yeelo, wa qatlu nafsin bikayri alxaq, in naf lagu dilo xaqdarro, wa bahtu muuminin, qof muumina inaad arrin buhtaana dhakada ka saarto oonu geyn. Waa waxyaabaha maanta Soomaalida Ilahay ku halaagayo. Buhtaan bay isu miisayaan iyo dembi iyo xumaan. Wa firaarun, dembiga afraad, inuu qofku ka cararo, min azaxfi, goobta dagaalka, isagoo gaaladii cadowgahayd lala diriraya, muuminka inuu cararo. Ta shanaadna waxa weeye wa yamiinun saabiratun, waa dhaartii kugu sabirsiisay, walciyaadu billaah. Yamiinun saabira waxaa la yidhahdaa waa dhaarta adoo og markaad dhaaranaysa inaad baadil ku dhaaranayso. Dhul baa qof isku qabsateen, qofkii baa markhaati waayey, adigii baa dhaar lagugu yeeshay, Baallahaad ku casaysay, waa yamiinu saabira walciyaadu billaah. Waxaa la dhahdaa yamiinu lqamuusna waa la dhahdaa, yamiintii ku dhex gelinaysay naarta iyo dembiga. Wa yamiinun saabiratun oo yaqtadacu uu ku goosanayo bihaa yamiinu saabirada maalan maal oo bikayri alxaq aanu xaqdarro uu ku qaadanayo. Shantaa dembi, lianna dhaarta kafaargudka laga sameeya waa dhaarta aan ahayn yamiinu alqamuus ama yamiinu saabira aan ahayn, walciyaadu billah. Rawaahu Axmed baa wariyey. Wa fiihi Baqiyatun Waliid baa ku jira. Baqiyatun Waliid waa mudalis, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale oo uu maaratay saxiix ku noqday. Wacan Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: sacida rasuulku almimbara, mimbarka nebigaa maalin mimbarka fuulay. Faqaala wuxuu ihi: laa uqsimu, laa uqsimu, waan dhaaranaya, waan dhaaranaya, arrinku saa maahe, waan dhaaranaya. Uma nazala oo faqaala wuxuu yihi: waan ku dhaaranaya, waan ku dhaar, yani waxbuu doonaya inuu saxaabada u sheego, dareenkoodana uu soo jeediyo. Waan ku dhaaranaya, laa uqsimu, laa uqsimu, laamku waa iska ziyaada, ama amarku sidaa maahe, waan dhaaranaya, waan dhaaranaya. Uma nazala faqaala wuxuu yihi markuu soo degey: abshiruu, bishaaraysta. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Maarata, abshiruu, bishaaraysta. Waxaa ku bishaaraysataan buu ihi man sallaa salawaat alkhamsa, qofka shanta salaadood tukada, wajtanaba ka dheeraada alkabaa'ira, dunuubta kabaa'irta. Dunuubta kabaa'irta waa zinada iyo khamrada iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay ribada iyo maxaa la yidhahdaa buhtaanta iyo qofku beenta iyo kadibka iyo zuurka iyo maxaan ku dhaha maaragtay qofku inuu isqaawiyo oo maaragtay cawradiisa asturan waayo, sida gaalada u labisto. Waxaasoo dhami waa min kabaa'ir dunuub wey, dunuubta waaweyn waaye, walciyaadu billah. Nebigu wuxuu yidhi marka qofka shantiisa salaadood tukada kow, oo wajtanaba alkabaa'ira, kabiirooyinka dunuubta waaweynna ka fogaada, dakhala wuu gelayaa buu rasuulku yidhi min ayi abwaabin, albaabada kuu doono oo aljannata jannada oo shaaa uu doono ayuu ka fog maarata ayuu galaa. Albaabada jannada kuu ka doono baa Ilaahay ka geliyaa. Qaala Mudalib wuxuu yihi: samictu rajulan baan ka maqlay yaquulu leh, rajulan yasalu weydiinaya Cabdillahi bni Camar: asamicta rasuula Allahi sala allah alay salam, ma adiga ayaa rasuulka ka maqlay yadkuruhunna, isagoo dunuubta waaweyn sheegaya? Qaala nacam buu yihi Mudalib, haa, anaa ka maqlay buu yihi. Waxa uu nebigu yidhi: cuquuqulwaalideyn, dunuubta waaweyn maxaa ka mid ah? Qofku waalidkiisa inuu caaq ku noqdo, washirku billaah, inuu alle maarata keyrkii caabudo u shariig yeelo, wa qatlu nafs, inuu naf dilo aan xaq ku lahayn, wa qadfu lmuxsanaat, gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoon inaad caydo, maaha inaad kufsato. Inaad kufsato waa waxa weeyaan, inaad kufsato iyadu waa dil waayo. Afcaasha iminka Soomaaliya ka socotay gabdhaha loo geysanayo xukunkeedu waa dil, laakiin gaaladu ma rabaan. Gaaladu hadda qaanuunkan ay wadwadaan ay leeyihiin laysku haysto xaqiiqatan ee dumarka lagu kiciyey layidhi rag baa xaqiina diidan. Dumar raggu xaqa Ilaahay ma diidi karaan, mana duudsii karaan. Waxa kufsiga loo yaqaano sharciga islaamkuna waa dil weeye, dil. Gaaladuna maxay diideysaa? In la dilo qofka. Nin kasta oo intuu xoog adeegsado, hub adeegsado, ama iyagoo kooxa maxaan ku dhaha sidii marka hadda gabadha hudheelka laleeyahy daaqad baa laga soo tuuray adeegsada, ama ninka laleeyahy darays buu xidhnaayo uu hubaysnaayo ilmo yar buu fuulay. Qof kasta ama koox kasta oo hub adeegsada oo is abaabula oo dabeedna dumar ka taag daran weerara oo markaa maxaa la yidhahdaa kufsi ku bilaaba, arrintaasi maxay noqonaysaa? Waa dil waayo. Ilahay baa qur-aan ku sheegay, nas waxay ku tahay suuratu lmaa'ida: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu, waa in la laayaa.
Kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta nabadgelyadooda iyo dumarka xubnahooda taranka iyo maalka iyo nafta iyo ubadka iyo duruuqda iyo dalku inuu aamin noqdo kuwa doonaya inay cabsi geliyaan oo fasaad arlada ku faafinaya, abaalkoodu waxa weeye an yuqataluu, in la laayo waayo, aw yusallabu, in la salbiyo sida haragga loo salbiyo, aw tuqadaca ay maarata aydihim wa arjuluhum min khilaaf, in lugaha iyo gacmaha siis dhaafa loo jaro, aw yunfaw min alardi, arladaba in laga maarata laga mastaafuriyo, nafyi lagu sameeyo. Marka qaanuunka laysku haysto qodobka waan akhriyey, wuxuu dhahayaa, aniga kolley afkayga halkan ka odhan maayo, waa dhegeysateen ninkii yidhi, wuxuu leeyahay kufsiga markuu doonaya inuu qeexo waa qof kasta oo maxaan ku dhaha meesha laga saxaroodo ama meesha kale laga dhalo ama jirka meel kastoo qofku uu leeyahay oo daloosha xubintiisa maxaan ku dhahdaa ku isticmaalo ka geliya iyaga oo aan raalli kala ahayn, iyaga oo aan raalli kala ahayn. Maxaa meeshaa ka dhashay? Waxay ahayd hadday doonayaan xeerka kufsiga dadka qaanuunka yaqaana constitutionka baarlamaanka, constitutionka dastuurka inoo yaallaa wuxuu odhanaya qaanuun kasta oo sharciga islaamka ka hor yimaada dalku qaanuun uma noqon karo. Si qodobkaa loo waafajiya waxay ahayd in marka hore ay soo qeexaan, ile marka la yidhahdo laba qof oon kala raalli ahayni, haddii qof uu qofkii kale isticmaalo, ama qof dumar ha noqdo ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqdo, qofka la isticmaalayaa ee la xoogayaan ama gabadh ha noqoto ama nin ha noqoto ama ilma ha noqoto, mar haddaanu raalli ka ahayn waa kufsi markay leeyihiin, waa qeex baadila sharciga islaamka. Macnaha waxaa ka soo baxaysa hadday raalli ku kala yihiin lama taaban karo, dembina maaha. Laakiin hadday doonayaan wax hagaajiyaan, ila sharciga ila qoomuluudnimadu waaba dilba, waxay inay yidhaahdaan intay tafsiiliyaan markay doonayaan inay kufsiga xaaraantimeeyaan oo dembi ay ka dhigaan oo ay qeexaan, waxay laba qof oon raalli kala hayni hadday maxaan ku dhaha waxaa isku sameeyaan waa kufsi, hadday inay kala raalli ahayn. Intaasaa ku taalla meesha. Hadday kala raalli yihiin marka way bannaanta weye, ila waxan waa constitution, waa dastuur. Marka maxay ahayd inay sameeyaan? Waxay ahayd afar qodob inay u kala dhigaan oo kala jebiyaan. Qodobka koowaad inay yidhaahdaan liwaadku ama maxaan ku dhahdaa qaarka meesha laga maarata laga saxaroodo in qof muslina, dalka islaam dalku waa muslim, in qof muslina looga tago, hadday tahay gabadh la qabo iyo hadday tahay mid aan la qabin, mid la qasbay iyo mid aan la qasbin, hadduu yahay nin la qasbay iyo mid raalli ka ah, intaba waxaa loo yaqaana liwaadku waa xaaraam, sharciga islaamkana waa dil. Inay intaa horta soo qoraan kow, kadibna kufsiga u yimaadaan. Leanna qodobka kufsiga haddii sida imika sidaa loo qoro, haddaanay gogoldhog u samayn, dadku waxay diidayaan waxa ka dhalanaya waxay meesha ku qoreen. Maxaa ka dhalanaya? Laba qof oon kala raalli ahayni hadday qaarka xagga dambe iyo xagga hore iska isticmaalaan ayaa kufsi la yidhahdaayoo dembi ka dhalanaya. Haddaanay kala raalli ahayn maxaa ka dhalanaya? Haddaanay kala raalli ahayn mar haddii lagu xidhay, hadday kala raalli yihiin waa caadi. Waa sida qaanuunada ama dastuurada maxaan ku dhahay ay u qoran yihiin. Download garee dastuurka Maraykanka ama ka Canada ama ka Ingiriiska, dabeedna xeerkooda jinsiga dastuurkooda fiiri. Marka aslan In dastuurka lagu caddeeyo kufsiga iyo zinada oo dalka maarata iyadoo laga soo dheeganayo Qur-aanka iyo sunnada, waa ta ugu adag, waa ta ugu adag. Caashayarey Gaalkacayo nimankii kufsaday aakhiray caawa jiraan, laakiin haddii xeerkan gaalkee jinsiga lagu qaado, cashuurta aabbihii dhale Caasha buu mar labaad ku noolaanayaa ninkii inantiisa intuu kufsaday dilay. Marka waxba dumarka yaan been loo sheegin oon la odhan yani gaalaa dantiina wata. Gaala dan ma wado. Gaala criminaliska dunuubta gala ee masiibada ah, hadday kuwa dunuubta gala baa cashuur bixiyaha lacagtiisa dib loogu kharash gareeyaa. Lidaalika gaaladu ma ogola in qofkan xadkii laga guto. Ninku hadduu gabadh weeraro, hub ku isticmaalo, kufsado, waaba dile. Ma intaasun ku qoraan? Maxay kala warwareegayaan? Maxaa qaanuunka inaga gaalada iyo Maraykanka inaga galay iyo qurunka lasoo tarjumay? Kitaabka Qur-aankaa bay ku taallaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Waa in maarata la dilaaba qofka noocaas. Dalku aamin buu noqonayaa, nabad buu noqonayaa, laakiin dadku ma rabaan. That's the problem. Dadkan yani riwaayad baa la jilaya, riwaayad weyn baa dadka loo jilaya oo mucjizaa. Marka waa inay saa ogaataan. Marka wuxuu yidhi, aan kitaabkeeni ku laabane, miyuu sheegay buui? Qaala nacam. Wuxuu uhi cuquuqu lwaalideyn kow, labada waalid in la caaq lagu noqdo, wa shirku billaah, in alle loo shariig yeelo, wa qatlu nafs, naf in la gooyo, wa qadfu lmuxsanaat, gabdhaha muxsanaadka in la qadfo, waa min akbar alkabaa'ir. Gabadh muxsinada inaad tiraa way zinaysataa, walciyaadu billaah. Haddaad kufsato ka warran iyada, waa dil iyadu. Waaklu maal yatiim, maalka agoomaha inaad cunto. Wax allaala waxaa siyaasi maanta iyo xildhibaan iyagoo wada foqoro ah darajooyinka dowladda u tartamaya, maxay doonayaan inay cunaan? Maalka agoomaha, leanna xoolaha dowladda agoon baa leh, garoobaa leh, agoomaa leh, qaar indhalabaa leh, waxaa leh qaar naafa ah, qaar maxaan ku dhahdaa maaratay lugala, qaar yani xubin kastala. Xoolaha dadweynaha ka dhexeeya ninku marka isagu shaqaynaya wuu ka maarmi karaa, laakiin mar walba qofka ugu mudani waa qofka ugu jilcisan bulshada. Siyaasiyiintu maxay cunaan? Xoolaha bulshaday cunaan, walciyaadu billaah. Wa aklu maal yatiim walfiraaru. Arrinta kale waxa weye kabaa'irta ka mid inuu qofku ka cararo min azacf, iyadoo muslimiinta dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodii la difaacayo, inuu qofkii gaalkii ka cararo ama uu diido inuu difaaco. Wa aklu riba, qofku inuu ribo cuno. Ribada waa qof aan shaqaynin oo lacag service ku timi kireeya. Qofkii marka lacagtii uu kireeyey baa laga siinayaa kiro, interest. Sharciga Islaamka ma ogola. Manaafic baa la kireeyaa, qofka xooggiisaa la kireeyaa, qofka shaqaalihii qof buu kireysan yahi. Waxaa la kireeyaa gaadiid, waxaa la kireeyaa daar, waxaa la kireeyaa dhul, wax intifaac le baa la kireeyaa. Laakiin lacagtu wax jira maaha. Lacagtu waa qiime, waa wax qiime lagu kala qiimaystay qofku dhaqaalaha intuu ku leeyahay. Dhaqaalaa jira, laakiin waraaqahanaynu wax ku kala iibsanayna ama dollar la yidhi ama shilin Soomaaliya ama rubi, wax jira maaha. Electronic buu jiri karaa, warqad buu jiri karaa, wax jira maaha. Sidaa daraaddeed lacagtaa wax lagu kala bedelanayo oo wixii wax lagu kala qiimeysanayaya. Markaan anigu mushaar baan qaataa, tusaale ahaan $1000 baan ka qaataa kambani. $1000-kaa doolareen kambanigii ku leeyahay baa waraaqo ay ku qoran yihiin oo dollar la idhaha lay dhiibay, laakiin shaqadii aan kambanigayga usoo shaqeeyey ee dhaqaalaha aan ku lahaa baan qof kale wax kaga gadanaya, kaga bedelanaya. Marka baabkan ribada, shaygii calaamadaha wax lagu kala bedelanaya isagoo asalkii dhaqaalaha ahayn in la kireeyo oo ummadda dhiiggeeda lagu nuugo oo dhaqaalaha adduunkao dhami ay koox yeelato ayuu Ilaahay diidaya, waana ribo. Dadkuna ma fahansana. Ribaduna waa xaaraam.
Waxa maanta adduunka Bollywood iyo Hollywood iyo adduunka dadka iskale ee aan shaqayni waxa weeyaan ribadaasay gurtaan, waana xaaraam, walciyaadu billaah. Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu la diriray qofka ribada cunaa. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, fain tubtum baa layidhi falakum ru'uusu amwaalikum. Haddaad toobad keento shay interesa laguma ogola, ra'salmaalkaagii hore ee dadka ka kiraysun baad qaadanaysaa bes. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Rawaahu Dabaraaniyu wa fii isnaadihi Muslim bn Waliid ibnu Rabax. Laa yaxduru maarata fiihi buu yihi jarxun, igu soo xaadiri maayey wax dhiboo ninkaasi u leeyahy, walaa cadaala iyo cadaaladtoona. Laakiin Calaamatu Albani taqriirka hoose wuxuu ku leeyahay Ibnu Xibaan iyo keyrkii baa tasiixiyey, waana loo sheegay jarxiyo waa maarata waa nin caadil weeye ninka sanadka xadiiska ku jira. Wa can Abi Bakrata ibni Maxamed ibni Camr ibni Xazm can abiihi can jaddihi ana rasuulka sala Allah alay slam kataba ilaa ahli Yaman, rasuulku reer Yaman wuxuu u qoray bikitaabin fiihi alfaraa'id, kitaabay ku taallo faraa'idda ilaahay uu farad yeelay, iyo wa sunan sunnooyinku waa kow, iyo wa diyaat diyooyinka qofka marka dhibaato loo geysto diyada macnaha waxa lagu xaqaayo. Oo fadakara fiihi kitaabkaa wuxuu ku sheegay oo ka mid ahaa kitaabkaa dheer, wa ina akbara alkabaa'iri cinda Allahi yowma alqiyaama, kabiirada dembiga ugu weyn maalinta qiyaame ilahay agtiisa alishraaku billaah, waa alloo loo shariig yeelo. Kow, qofku inuu ilaahay qeyrkii caabudo isagoo alla abuurto, cibaado loo abuurtay, dembi ka weyni ma jiro. Lidaalika gaaladu dembigay gashay, gaal dembi uu jiro, dembiguu ku jiro dembi ka weyni ma jiro. Ilaahay kownkan iska lahaa ee inoo abuurtay cibaado inaad tidhaahdo ma jiro ama yeeli maayo, dembi ka xumi ma jiro. Alishraaku billaah wa qatlu nafsu lmu'mina, in la dilo naf mu'minada biqayri alxaq, xaq darro in lagu dilo, Ilaahay baa ilaaliyay dhiigga muslimiinta, waa kow. Waalfiraaru fii sabiili illaah, qofku marka cadowga gaalada laga difaacayo maaratay dhulka muslimiinta iyo nafaha muslimiinta, yowma zaxfi, qofka maalinta maaratay zaxfiga carara. Wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid qofka caaqu ah. Wa ramyu lmuxsina, gabadh muxsinada oo aan xumaan lagu aqoonin ninka idhahdo xumaan bay samaysaa, walciyaadu billaah, aflagaadeeya, min akbar alkabaa'ir weye. Acraadda muslimiintu sharcigu aad buu maarata ogaada dadka gabdhaha muslimiinta caaya. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira buu ilahay yidhi. Adduunka cadaabu aliimay leeyihin oo dee sharciga islaamku waxa weyan maarata uu ciqaabi lahaa, laakiin gaalaa hortaagan. Gaaladu waxa weyan waxaa bay dhahdeen waa freedom of expression. Nebiyadii baa la caayaya, qur-aankii baa la caayaya, gabdhii baa la caayaya, tabloids jaraa'id baa la samaystayba acraadda iyo sharafta dadka maxaan ku dhahdaa wax lagu qoomo, wax lagu yeelo, mana la hadli kartid. Wiigga Nebi Maxamed baa jariidadii xumeyd ee waagii gaalada ahayd ee maaratay wiilashii ay isku qarxiyeen baa mar labaad nebigii haddana wiiggan cayday. Muslimiintoo dhan baa ka ashkatooday, war maxaa maarata ninka Macron la yidhaha wuxuu yihi maarata waa it's our value buuri inaanu ambiyada cayno, walciyaadu billah. Marka qofka cirdigiisa lama ogola, sharcigu ma ogola. Marka gabadh muxsinada in la aflagaadeeyaa waxaweye xad baa ka dhalanaya, in la kufsadana dil baa ka dhalanaya. Gaaladuna intaasay hortaaganta. Waxa imaka Facebooka joogo dhan yani walqow fiih, ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi mataqaanaa gaaladu laa tasmacuu hada alqur'aani walqow fiih bay yidhahdeen, ha dhegeysanina qur-aanka, walqow fiih ku qayliya, lacalakum taqlibuun, waxaa laga yaabaa inaad ka qaalib noqotaane. Waxaa imanka social mediaha ku jira qoob iyo qaylo, hayaay wadaadadii baa dumarkii doonaya kufsigii in laga celiyoy, haddii qaanuunka kufsiga maxaan ku dhahdaa la hirgeliyo lama kufsadeenay, waa beentood. Qaanuunka kufsiga iminka ay hirgelinayaan ma mid ninka lagu dilayaa? Maya, ayaamaa la xidhaya. Gabadhii uu kufsaday lafteeda cashuurtii laga soo qaaday baanuu doonaya ninkaas inuu ku noolaado. Laakiin sharciga islaamku wuxuu qabaa ninku hadduu gabadh kufsi ula dhaqaaqay in la dilaba. Soo maxay u diidayaan? Ilaahay baaba xukumee. Been iyo balaayada maarata la isku akhriyayo.
Leanna qur-aanka la dhegeysta lama rabo. Laa tasmacuu hada alqur'aani walqow fiih, ku qayliya, lacalakum taqlibuun, walciyaadu billah. Iska ilaali. Wa tacalumu sixir, in sixirka la barto waa min ashirk. Wa aklu riba, sixirkii wuu soo badanaya. Nimanka cilaajyada malaayiinka dumara isu geynaya qaar badan baa jinka ku shaqaysta. Iska ilaali, iska ilaali. Kuwa odhanaya jin baa halkan sixir baa la geliyay, halkan wax ka soo tuuraya, jin bay la shaqaystaan. Waxa ay meesha ku duugeenna jin baa dhigay badankooda, badankooda ma saaloone, iska ilaali. Yani dadka, yani dhibaatooyin badan baa maanta bulshada dhexdeeda lagu wadaa. Nin baa soo gelaya isagoo 1000 dumara, maxaan ku dhahdaa, ka dhex goojinaya, baa kunkii dumaraba wada xarigayaan, dhadhadhadhadhadhadha. Maxay dumarku la xarigayaan? Lianna isaga ayaa jinka wata, isaga laftiisa qofkan ninkan ay ka xarigayaan baa jinka la shaqaysanaya, kan wata baa jinka wata, isaga laftiisa wata. Kaniisadaha isticmaala, kutub baa laga bartaa, walciyaadu billaah, kutub baa laga bartaa. Waa shacwada luqada carabiga ku qoranoo waagii hore la odhan jiray culimada ogol, ma ogolo culimadu sixir in la barto, sixirku waa xaaraan. Hadduu qofku dhibaato cid ugu geystana waa gaal. Suuratulbaqaray ku taallaa, watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna. Malaa'igtii sixirka loo soo dhiibay ee layidhi waar waa fitna iska daaya, qof kastoo ka barta waxay odhanayeen waar ha baranina iska daaya, inamaa naxnu fitna. Fayatacalamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay ka baranayeen wax ay ku kala kaxeeyaan ninka iyo xaaskiisa, waana laysku jeclaysiiyaa. Wadaadadii hore dhan way isticmaali jireen, waxaa la odhan jiray madiido, intay kutubta ka soo akhriyaan bay ayay ku akhrin jireen qori ama bakoorad, gabadha inta saa loo taabtaabay daba carari jirta, waar madiida lagu soo akhrin jiray, lacag baa lagu kala qaadan jiray. Wixii baa maanta socdo, shacwadaadkii baa la soo celiyey. Markaasaa rag jin la saqaystaa intay 1000 dumara meel ku xareeyaan ay wada roobiyaan, buu odhanaya hebel baa sixray, hebel baa sixray. Wiil yar oon jeclaa oo qur-aanka noo akhrin jiray, baabu maxaan ku dhaha diinteena waa naseexo, aad aan u jeclaa qiimo badan baa waxaa ku biiray, walciyaadu billah. Waxaan aad uga xumahay qiraa'adu websiteka maarata diin nasiixa ka akhrin jiray, saasay gabdhaha isku barteen, sidaasuu mashruucii ku galay. Maalin dhowd baan maqlaya isagoo leh gabadhan ninkeedii baa sixirayoo shahwadii u raaciyey, oo sixirka shahwada ninka la raaciyey adigu sidaad ku ogaatay haddaad jin isticmaalin? Who told you? Imaa inaad jaahil tahay ood shaydaanku wixii uu kuu sheegay iska qaadatay. Hadduu shaydaan qof ka hadlo iska maarata uu hadlo, ma la xukun baa ka baxaya? Maya. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Jinkana hadduu qof galaba waa faasiq, leanna aslan inuu qofkan galaabaa baadil ahaydba. Marka in la gubo oo qofkii laga saaro loo hanjabo mooyaane, in warkiisa laga soo qaado dumarka iyo tviyada la yidhahdo heblaa ninkeedii maxaan ku dhahdaa maaratay shahwadiisii u raaciyey sixir oo uu sixiray, meeqa intee leg ayuu fasahaadiyey, intee in leeg buu fasahaad qofkaasi sameeyey? Aaway reerkii, aaway caruurtii, carruurta majin baa dhalay. Yani qofka in yani qofkaa haddii la Israa maxkamad saara, dembi intee in leg baa lagu soo oogi karaya? Carruurta ma shaydaan baa dhalay? Ila Ilahay wuxu uhi washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yacidhum shaydaanu ilaa guruura. Markaad tirahdo ninkiibaa ayaa maxaan ku dhahdaa sixir shahwadiisii naagtii u raaciyay, walciyaadu billaah, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya consequences badan. Waxaa ka laakiin waa jaahil. Wa ima waa inuu shuquladii maxaan ku dhaha bilaabay jinka lagu shaqaysan jiray, oo jinku yidhi warkaa anaa ku yidhi maarata dadka u sheeg, tayda noqotoba waa baadil. Xataa kuwa jaahiliinta ee aan markaa xataa iyagu jinkii ku shaqaysan, systemkay u shaqaynayaan waa system dulmi ah, leanna kun dumara oo qaarna jin aan qabin qaarna ay jin qabaan in meel la isugu keenaabaa baadilaba. Waa sidii dad koroono qabo meel la isugu xareeyey, lama ogola. Jinku dadka wuu isaga gudbaa, dumarka wuu daciifsadaa, wuu qooqaa. Wa kaana rijaal min alinsi yaciiduuna birijaal min aljinni fasaaduhum raaqa. Markay dadka iimaankoodu daciifaan oo yani cibaadada iyo khayrka iyo dadku maxaan ku dhahdaa maaragtay ay diinta ay hoos u dhacdo, jinku wuu qooqaa, wuu kibraa, raggii dumarbana wuu galaa. Marka jin qooqan oo dumarkii ku qooqayo kibrayaba oo dad loo waayo, culimadina iska shaqo tagtay oo cidlo dadkii ka helay, haddaad meel isugu xarayso wixii jinka qabay oo dhan soo iswada qaadsiin maayaan. Markay isqaadsiiyaanna sodigan kabarada ka duubay ee adduunkii o dhan dumarkii cawradoodii muujiyey. Markay doonaanna sodigan markaad u soo gashay sidii baarqab kaga wada xariigsiiyey. Imise fadeexadood baa meesha ku jira, imise edab daraa ku jirta. Aaway cirdigii, aaway sharaftii, aaway diintii, aaway akhlaaqdii. Gabadh ku jirto hadduu jimbo galo, gabadh qaawan oo inta qol lala galo culimo loogu yeedho oo qur-aan lagu akhriyo deedna laga saaro cawradeeda la qariyaa baa la arki jiray. Goormaa la arki jiray gabadh publicly maxaan ku dhahdaa maaratay inta jin lagu diro dabadeedna xarigayso oo cayabcabayso maryihii tuurayso oo maxaan ku dhaha maratay booyad lagu rushaynaya, xaggee laga keena? Waa cilmiyo ay dacwadu berigii hore dadka ka xoreysay, laakiin markii nin waliba diintii ka shaqo tegey ee diintii la gowracay ee qaar qarxiyeen ee qaar dileen ee qaar siyaasiyiin noqdeen ee qaar mufsidiin noqdeen ee qaar Israa'iil u galeen, qaar basaasiin noqdeen, yacni masiibaa ku dhacday maartay culimadii, masiibo weyn baa dhacday. Laakiin still rag bay leedahay diinta, rag og waxa dhacaya iyo nin waliba wuxuu samaynayo baa jooga, saas wey. Marka yani qofku waxaa la doonaya inuu maarata inuu diinta la socdo. Wa aklu riba wa aklu maal yatiim. Alxadiid altarqiibu fi lghuzaati fi lbaxr, jeclaysiin la isjeclaysiiyey in lagu duulo badda. Nebiga sala allahu alay wasalam yanihi dagaalku inuu badda ka dhici karo oo saxaabadii nebigu maaratay yani waxaa ummadda Nebi Maxamed aakhiru zaman ka dhici doona iyo maaratay ayuu nebigu maratay axaadiistaas ayaa jeclaysiin la isjeclaysiiyey duulaanka ka dhaca badaha. Wa annaha afdalu, in badda lagu maaratay lagu duulaana ay ka fadli badan tahay min 10 khazawaat, 10 dagaal oo filberi maaratay beriga ka dhaca. Yani muslimiintu inay yeeshaan waxaa loo yaqaano navy, ciidamada badda. Ninka ciidanka badda qoranaya wuu ka fadli badan yahay ninka infantryga qoranaya dhulka, 10 jeer buu ka ajar badan yahay, laanna baddu maaratay easy maaha. Lacala xadiiskan in laga qiyaas qaato hawada kuwa ka diriraya diyaaradaha iyo kaxaynayana iyana 10 jeer bay kasii ajar badanayaan badda, leanna waxa weeyaan dagaalku ama ajarku wuxuu raagaa, wuxuu ku kordhaa kolba camalka la qabanayo. Rasuulku wuxu xadiis saxiix Muslimka iyo keyrkiiba ku yaala, al ajru biqadri camalik, ajarku camalka aad qabanaysa buu ku xidhan yahay. Wa can Anas radi allahu canhu ana rasuulka sala alla ly slam kaana wuxuu yadkhulu calaa Ummi Xaraam, rasuulku wuxuu usoo geli jiray Ummi Xaraam bintu Milxaan, qaraabay ahaayeen, oo fa tudcimuhu way quudin jirtay rasuulka. Wa kaanat Ummu Xaraam taxta Cubaadata ibnu Saamit, saxaabigaasaa qabay Cubaada ibnu Saamit oo ansaariha. Fa dakhala calayha rasuulullaahi, rasuulkaa maalinuu yimi radia allahu canha, faadcamadhu, nebigii bay cunto siisay sala allahu aleyh wasalam. Uma jalasat, way fadhiisatay iyadoo tafli ra'sa, iyadoo madaxa u hagaajinaysa rasuulka, yacnii madaxay ka nadiifinaysay. Tafli ra'sa inta badan waxaa la hahdaa marka qofka madaxa maaratay loo maaratay loo baadho, waa axaadiistay ku haysteen Sheekh Umal ee ilaahayeen nebiguu yidhi injir buu leeyahay. Yani aslan saxaabada iyo rasuulka iyo bilbil bay maqnaan jireen saxaraha iyagoo maaratay heerkulku yahay 50 Celsius, 50 Celsius. Xataa Berbere iyo Boosaasa innaga ma gaadhaan heerkulkeenu xeebaheenu, laakiin Jaziirat Alcarab 50 Celsius wuu gaadhaa, Kuwait iyo Sacuudiga iyo mandiqa Dahraan iyo Najd iyo dhulkii nebigu ka dagaalami jiray, mushrikiinta oo la dagaalamayay. 50 Celsius, dad awr saaran iyo fardo oo aan biyo haysan oo jihaadaya oo bila maqnaanaya, inuu dhididayo oo qofku xataa hawaam yeelanayo, oo markay yimaadaan maryahooda ay nadiifin jireen oo gadi jireen oo wixii timahooda ka galay qashin ama wixii maaratay ku dhashay ay iska daadin jireen. Axaadiista rasuulka oo dhan bay ku cadday. Mucjizana maaha, waa wax iska caadiya dee, mucjiso maaha. Aniga aabbahay laba qoys buu lahaa, qoys reer baadiya iyo qoys reer magaala. Fasax walba baadiya lay geyn jiray, geela iyo adhiga wax walba waan soo raacay. Markaanu adhiga raacnay geela raacno, qandhicil baan isla 3 cishaba kugu dhalanaya. Ninkaagii magaalada ka tegey waa normal, lan dhididkuu ka dhalanaya, waa normal. Axaadiista rasuulkay ku cadday. Kan baaba ka mid ah. Uma jalas, way fadhiisatay, tafli iyadoo baadhaysa, ra'sahu, madaxii rasuulka iyadoo maaratay ka baadhaysa wixii ku dhashay. Fa naama rasuululahi, rasuulkii baa seexday sala allah alay wasalam. Uma istayqada, wuu baraarugay. Nebiga malag lagama soo dhigin, waxaa laga soo dhigay bashar dhibka gaadho oo dhan inoo jidaynaya, diin inoo jidaynaya. Ilaahay wuxuu yihi haddaanu xataa malag soo diri lahayn, malag waxaanu ka dhigi lahayn sida basharka oo kale, cunto u baahan oo cabitaan u baahan oo jimaac u baahan oo shahwo maarata. Leanna nebigu waxa la doonaya inuu bashar yahay. Xuduudda basharka diinta sharciga lagu soo dejinayo waa inuu nebigu maaratay yani maaratay sala allahu caleyh wasalame dagaalkii waa inuu ku dhibtoodaa. Nebigu wuu kaaji jiro, wuu saxaroon jiray. Haddaad tira nebigu muu kaaji jirin, muu saxaroon jirin, bal ka warran. Yani bini aadamka sida jirhkiisu u shaqeeya buu nebigu u shaqayn jiray. Musqushuu geli jiray, xaaskiisuu jimaaci jiray, caruur buu dheli jiray. Hadda bal u fiirso. Marka suufiyadan iyo dadkan qaylinaya, yani jahli baa haya, walciyaadu billah. Isagoo yani bashara baa Ilaahay doortay oo haddana khalqiga macaa malaa'igta ka fadli badan yihi, isdiidi mayso, leanna basharnimadiisaaba loogu talagalay. Sida uu biyaha ugu baahan yahay ugu baahannahay, siduu jimaaca ugu baahan yahay. Haddaba luso nebiga sala allah alay slam maalin isagoo suganaya, waa xadiis saxiixa, isagoo lugeynaya maalin dariiq baa ishiisu gabadh bay ku dhacday aanu qabin. Markaasuu nebigu u yimi dumarkiisii mid ka mid ah, markaasuu jimaacay, markaasuu soo qubaystay, markaasuu saxaabada u yimi iyagoo masaajidka jooga. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal ly slam, idaa ra'aa axadakum min imra'atin, haddii midkiin uu ka arko wax cajabgeliya gabadhaanu qabin, falya'ti ahlahu, xaaskiisii ha ku soo laabto oo fa ina macahaa maa macahaa. Maxaa yeelay gabadhaa shaydaanku indhihiisii u jiiday waxay haysato ee uu ku jeclaysiiyey baa xaaskaaga ay haysataa. Waa sababta qofku dhallinyaradeen xaaska soo marin hadduu zinaysto aan loo dilayn ee waxoogaa karbaasha loogu dhufanayo. Hadduuse qofku uu xaas soo maray oo nicmo Ilaahay siiyey, isagoo xaas leh uu gogol dhaaf sameeyo, waa sababta loo dilayo, leanna Ilahay baa u nicmeeyey. Qofkii Ilahay u nicmeeyey marka inuu isagoo nicmadii haysta iyo meeluu shahwadiisii ku guto inuu adduunkii fasahaadiyo, kufsado oo dadkii kale acraadoodii iyo maaratay sharaftoodii meel kaga dhaco, waa daalim wey. Laakiin gaaladu ma ogola waxaas. Gaaladu yacnihii ninkuna wuxuu doonaaba caawa maaratay lugta soo marinaya, gabadhuna waxay doontaabay lugta soo marinaysa. Bal hadda xeerkan jinsigee laga doodayo waan akhriyey, kii Somaliland iyo kanba waan akhriyey. Waxaa ku taalla inuu ninku yani xabsu daayin ama dembi lagu xukumayo xaaskiisi isagu uu qabay hadduu iyadoon raalli ka ahayn maaratay uu taataabto ama uu wax ka doonto. Waa kufri iyo gaalnimo lasoo qooshay. Xaggee waaba isqabaanbe, waaba isqabaane. Leanna iyagu waxay rabaan wixii Ilaahay xaaraantimeyna inay xalaaleeyaan, oo la idhaha gabadhu waa xor, waxay doontaabay gogoldhaaf soo samayn kartaa, adigana goortay doontaabay ku diidi kartaa. Yani waa diin aan maxaan ku dhaha maaratay, waa gaalnimo maaratay.
Maaratay garh iyo shaarba leh, walciyaadu billah. Marka dadku waxaa la doonaya inay diintooda fahmaan. Inagu aakhiraynu ku soconaa, Ilahay baynu aaminsanay, iyagu Ilahay ma aaminsana. Gaalku marka uu geeriyoodo ee gasketka lagu qaadee, maxaan ku dhahdaa, meesha lagu rido bay ka quusanayaan, leanna camal ma leh, xoolihiisina ey iyo bisad iyo masiibaa dhexlaysa iyo maarata. Laakiin qofka muslimka ah, inagu intaynu adduunka joogno baynu yani investmentkeena rasmiga ah Ilahay sii dhiibanaa, tawxiid, yani akhlaaq, iimaan. Shay kasta oo aad aakhiro ku badbaadaysaana waa constructive, waa wax adduunkayna anfacaya. Waxaynu jannada ku gelayno oo dhan waa bulshada shaqada maarata, waa shaqo bulshada loo qabanayo. Ragga waxa la yidhi jamaacada taga masaajidka, yani lama ogola xaafad meel ku nool ilaa waa inay masaajidka isugu tagaan. Xikmadda masaajidka ku jirtaa maxay tahay? Waxay ku jirtaa dadkii baa isku wareysanaya, kii gaajoonaya baa wax lagu siinaya, kii bukay baa la ogaanaya, waa jamaaco. Yani resourceka caqliga hadduu yahay iyo hadduu xoolo lahaye yahay iyo hadduu cilmi yahay, resourceka bulshada ayuu ku dhex jiraa. Marka bulshadu waa inay resourcekii kala heshaa. That's why Ramadaantii maalin looga dhigay, oo ciideennii maalin looga dhigay, oo salaadii maalin looga dhigay, oo dadkii loo jamciyey, oo dadkii jamaaco looga dhigay, oo aan la ogolayn qof gooni socda ama bulshadu wax yani dhib ku keenaya qof maarata gaaru la yimaada. Waxa aynu diinta Ilaahay ugu dhowaano oo dhan waa waxaynu aakhiro ku liibaanayno. Marka liibaanteennii aakhiriya tii adduunka la isku xidha. Wanaag kasta oo aad ku samaysa adduunka, bulshadii oo dhan acmaasha la qabanayo, hadday jaarkii tahay, hadday agoontii tahay, hadday qaraabadii tahay, hadday xaaskaagii tahay, hadday ubadkaagii tahay, hadday tahay dadkii kale bulshada aa wada shaqaynayseen, hadday saaxibulbijambi tahay, hadday askartaa wada shaqaysaan tahay, hadday kii xafiiska tahay, hadday wadadii tahay, hadday dariiqii tahay, hadday magaaladii tahay, hadday dalkii tahay, hadday gobolkii tahay, hadday caalamkao dhan tahay, qofka mas-uuliyad baa ka saaran islaamka. Axabu nnaas ila Allah, qofku Ilaahay ugu jecel yahay waa anfacahum linnaas, waa qofka bani aadamka ugu intifaaca badan leh. Lama odhan xataa anfacahum, lama odhan maarata lilmuminiin, lama dhihin, anfacahum linnaas baa layidhi. Marka diinteennu maaratay waa diintaa qiimaha badan leh. Wuxuu yidhi marka siday u quudinaysay baa fanaama rasuululahi, rasuulkii baa seexday sal ly slam. Uma stayqada, waa baraarugay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaya. Qaalad waxay tihi, faqultu, waxaan ku uhi, yaa rasuulallah, maa yudxikuka, maxaa kaa qosliyey ayaan ku uri bay tiri rasuulka. Qaala wuxuu ihi, naasu min ummatii, waxaa iga qosliyey dad ummadda Nebi Maxamed ka mid ah baa curiduu calaya, waa lay soo bandhigay, ghusaatan fii sabiili illah, iyagoo oo duulay oo jihaad qabtay, yarkabuuna, iyagoo fuulaya, thabaja hada albaxr, baddan bartankeeda aalad lagu dabaalan doono, thabaj yani badda bartankeeda iyagoo aalad lagu fuulo fuushan. Aakhiru zamanka waa wax dhici doona. Nebiga markaa lama aqoon doon ganacsi ahaan loo fuulo mooyaane, doon dagaal loo kaxaysta lama aqoon iyo maraakiibta dagaalka. Iyagoo fuushan baa lay tusay buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, oo moodo maaratay sabad hada albaxr muluukan calaa asira, aada moodo boqoro sariirihii carshiga maaratay oo badda bartankeeda sabaynaya la moodo buu rasuulku yihi sala alla alay slam. Aw mithla muluuki calaa sira, sidii boqoro carshigoodii ku fadhiya sariirihii oo kale badda iyagoo maaratay ciidanahoo maaratay ku dagaalamaya ayaa lay tusay buuri. Qaalad waxay tidhi, faqultu waxaan ku uhi, yaa rasuulallah, udcu laha, ii ducee, an yajcalanii minhum, Ilaahay inuu kuwaa igu daro oon gaadho. Waa saxaabiyad khayrkay jeclaayeen. Fadacaa laha, rasuulkii baa ugu duceeyey inay ka mid noqoto. Uma wadaca ra'sahu, haddana nebigii baa madaxii iska dhigay. Fa naama, mar labaad buu seexday. Uma stayqada, waa baraarugay, wa huwa yadxaku, isagoo qoslaaya rasuulku sala allah alay slam. Qaalad waxay tihi, faqultu waxaan ku idhi, maa yudxikuka, maxaa kaa qosinaya yaa rasuul rasuulka ilaahay? Qaala wuxuu yidhi, naasu min ummatii curiduu calaya, waxaa lay soo bandhigay ummad ka mida maaratay dad ka mida ummadayda oo ghusaatun fii sabiili illah, iyagoo duulaya jidka Ilaahay, kamaa qaala aluulaa, sidii markii hore uu kale oo badda ku duulaya iyadoo boqorro sariira fuushan la moodo. Qaalad waxay tiri, faqultu waxaan ku uhi, ya rasuul Allah, udcu llaha lian yajcalanii minhum, Ilaahay iiga bari inuu mid ka mida iga dhigo kuwa duulaankaas inaan raaco. Qaala wuxu uhi, anta min alawaliin, haa, kuwa ugu horreeya, kuwa ugu horreeya ee duuli doona baad ka mid tahay buu ku yihi saxaabiyaddii. Oo fa rakibad way fuushay Umu Xaraam bintu Milxaan albaxra fii zamani Mucaawiya, wakhtigii zamankii Mucaawiye ee muslimiintu ay ciidamada badda samaysteen ee ay Qubrus iyo dhulkan imanka Turkiga hayste lagu duuli jiray, ilaa Abi Ayuub Alansaar iyo saxaabadii Turki bay ku aasan yihin, ayay ka mid noqotay dadkii duulay. Oo fa suricat waxaa laga riday maaratay can daabatiha, faraskeedii iyadoo fuulaysay ka dhacday, xiina kharajat min albaxr, markay baddii ka baxday ee xeebta ay aaday ee faraskii aystiri fuul bay faraskii ka dhacdayoo fa halakat, intay qoorta maarata ka jabtay bay fahalakat, way halaagsantay, way shahiiday, radia allahu canha. Qaala Mumliy wuxuu uhi radia allahu canhu, wa kaana Mucaawiya wuxuu ahaa qad aqza maarata Cubaadata ibnu Zaamit Qubrus oo fa rakiba albaxra khaaziya. Mucaawiya wuxuu ahaa mid la duulay, maxaan ku dhaha, qad aqza Cubaadata ibnu Saamit Qubrus fa rakiba albaxra khaaziyan wa rakibat macahu zawjatuhu Umulxaraam. Yani wuxuu duulaan u diray ninka la dhaha Cubaada ibnu Saamit, kadibna xaaskiisii baa raacday, ilaa xaaskoodu ay kaxaysan jireen. Thabaju lbaxr huwa bifatxi thaa'i marata almuhalatha walbaa'i almuwaxida bacdahuma jim, macnaahu wasad lbaxr waaye, wa mucdamuhu badda bartankeeda iyagoo ku duulaya, iyo yani badda bartankeeda mucdamkeeda halka ay baddu weyntay, yani badweynta iyagoo ku duulaya badweynta. Wa can Umu Xaraam radi allahu canha ana rasuulka sala alla alay slam qaal, rasulku wuxuu uhi, almaa'idu fi lbaxri, almaa'idu fi lbaxri, qofka badda ku wareera. Maa'idka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira dadka dad baa markay diyaaradaha raacaan kuma taga, dadna markay maraakiibta iyo badda iyo doonyaha raacaan bay kuma tagaan, dadna baabuurtay kuma tagaan. Anuu saddexda midna kuma matago, laakiin waxaan arkay dad saddexdaba kuma taga. That's why had iyo jeer diyaaradda halkan yaree safka hore waxaa la geliyaa wuxuu qof kuma tago, waana barasho. Qofku hadduu yaraan diyaaradaha ku raaco, diyaaradaha doonyaha yaraan ku raaco, baabuurta yaraan ku raaco, wuu la qabsanayaa shidaalkii waxaa. Laakiin qofku hadduu baadiye ku raago, urtiisan baa dhibaysa iyo maxaan ku dhahdaa dhaqdhaqaaqa. Marka maa'idka kaasa la dhaha almaa'idu fi lbaxri, qofka marka uu badda gaadiidkeeda raaco wareera, alladii yusiibuhu alqay, ee dabadeedna kuma taga, lahu kaasi wuxuu leeyahy ajru shahiidin, yani nin shahiiday oo kale ajarkiisa. Qofka intuu badda duulaankeeda ka qayb gaala, dhibkeedana u adkaysta iyo matageeda, iyo ila qof baadiye weligiiba joogi jiro bad maxaan ku dhahdaa gaadiid u raacay wuu matagi, waa la hubaa haddaanu qofka reer magaal hayn. Walqariiqu, qofka ku halaagsama ee ku maaratay, yani walqariiqu, qofka badda ku dhinta, lahu ajru shahiid bisna leeyahy. Qariiq macnaha baddii buu ku dhintay isagoo maaratay duulaan ah, ayaa doontiibaa ayaa degtay ama markabkii ama wix, marka isna shahiid buu noqonaya. Rawahu Abi Daawud. Baabu altarhiibu min alquluuli waltashdiidi fiih wama jaa fi man satara calaa gaalin. Kana wuxuu baabu yahay cabsi layska cabsi geliyey inuu qofku wax dhaco, min alquluul, qaniimada xoolaha gaalada laga helo inuu dhaco, iyo watashdiidu fiihi, inay arrintaasi adag tahay, iyo wamaa jaa wixii ku yimi fi man satara calaa gaalin, iyo qofkii ummadda xoolaheeda khiyaameeyey qofka qariya dembigiisu waa maxay. Wax allaala waxay dowladdeenu haysanay bulshadu wada leedahay, ninka dhacaa wuxuu noqonayaa baabkan buu soo gelaya. Can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma, dadkeennu salaada iyo afka iyo tawxiidka waynu haysanaa, laakiin islaamnimo waxba kama ogin. Qabaa'ilku maanta wax xoolahan ay ku tartamayaan ee la kala boobayo, hadday og yihiin dadku maalinta qiyaame waxaa sugaya. Bal axaadiista ina yar dhegeysta, axaadiista inagu filan intaan anugu idiin sharxin. Qaala wuxuu ihi rasuulku kaana, qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa calaa hiqali rasuulillaahi, alaabta culayska rasuulka waxa u qaadi jiray rajulun nin yuqaalu lahu loodhan jiray Kirkira ama Karkara, labadaba waa la akhriyay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Xamse Cabdillahi soo dhowo.
Oo famaata, ninkii baa geeriyooday rasuulka caawin jiray ee alaabta culayska u qaadan jiray. Faqaala, rasuulkii baa yidhi: huwa fi naar, naartuu ku jiraa ninkaasi. Fadahabuu, saxaabadii baa soo fiirsayoo fayanduruuna ilayhi, way soo eegeenoo fawajaduu, markii alaabtiisii la baadhay waxaa laga helay cabaa'atan, god go oo qad qallahaa, uu qaniimadii muslimiinta ka xaday. Rasuulkana markiiba waa loo sheegay inuu ninkaasi ahlunaar yahay oo uu maaratay xoolo lunsaday. Rawahu Albukhaariy. Wa qaala Ibnu Salaam, wuxuu uhi karkara, yacni bifatxi maa, in labadaba la fadxiyo waa kow. Athiqalu muxaraka ama thaqalu in la yidhahdo maratay la kor dhabo, muxarak labadaba. Thaqala huwa alqaniima, waa maarata yani waa qaniimada. Marka kaana calaa thaqali rasulilah rajulun yuqaal lahu, halkan qaniimu ku fasiray, macnaha qaniimada rasuulka waxaa ilaalin jiray nin mawlihii maaratay mawlihii rasuulka ahoo addoon ahoo maaratay karkara la odhan jiray ama kirkira. Waayahay. Walkarkara walkirkira dubida bifatxi lkaafeyni. Wuxuu yidhi maratay karkarata dabd maratay bifatxi lkaafayn, labada kaafayn la fadxiyo, iyo wa bikasrihimayo kirkira la yidhahdo, labadaba way soo aroortay. Wahuwa ashhar, in la hoos dhabaabaana badan oo kirkira la yidhahdo. Waalquluulu, quluulku huwa maa ya'khudu axadu alqusaati min alqaniima, qofka dagaalyahankaahi xoolaha muslimiintu leedahay ee lasoo ururiyey inuu qaato shay qaniimadii iyadoon loo ogolaan oo mukhtasan bihi, aan isaga lagu khaas yeelin baa ayaa la yidhaha quluul. Waa waxyaabaha mooryaantu ama daydaygu ay qaataan, xoolahay dhacaan baa la yidhaha quluulka. Oo wayaxduruhu ilaa amiiri iljeyshi liyuqsimahu, oo walaa yaxduruhu aanu soo xaadirin oo keenin ilaa amiiri iljeysh, ciidanka ninkii hogaaminaya aanu keenin, liyuqsimahu, siduu ugu qaybiyo min bayni alqusaat, sawaan qalla aw kathura. Nin wax gaara oon ciidanka loo qaybin inuu xado ayaa quluulka la yidhahdaa. Wa sawaan kaana alaakhidu amiira aljeysh aw axaduhum, qofka xoolaha qaatayna qofku doono ha noqdo, ama madax ha noqdo ama minje ha noqdo, waa xaaraam wey. Wakhtalafa alculamaau fi acaami walculuufati wanaxwiha ikhtilaafan kathiiran, laysa hada almawduc dikrahu. Culimadu waxay isku khilaafeen cunto bisil oo kale qofku ma cuni karaa oo dadka ka dhexaysa, kuwaasoo kale ma dhib badna, laakiin cunto aan bislayn iyo biyo iyo marka laga tago, waxyaabaha dadku loo qaybinayo ee maxaan ku dhahdaa materialka qofku ma qarsan karo. Hadduu qarsadana ahlunaar buu ku noqonaya. Xoolaha muslimiintana saasoo kale halaag buu ku gelaya. Macnaha wasaaradda aad ka shaqayso haddii cunto lasoo kariyo dadka la siinayo waad cuni kartaa, ila adigaba gaadiidkii wasaaradda u shaqaynaya baa tahay. Laakiin xoolaha wasaaradda inaad dhacdo waxaan mushaharkaaga ahayn ama dowladdu aanay ku siinin oo bulshada xoolaheedii ayay noqonayaan, waxaa dayn kugu yeelanaya 20-ka milyan ee Soomaalida ama qurbaha joogan, xoolahoodii baa dhacday. Maalinta qiyaamana 20-kaasaa kuusoo safanaya, weliba qoloba qoladay ka jilicsantay baa kuusoo safanaysa, walciyaadu billah. Lidaalika xafiisyada publica waa la iska ilaaliya, waa la iska ilaaliya. Xafiiska publiga ah inaad xoolo ka xadaa, waxaad 20 milyan oo jeer baad naftaada dishay. Qof ka warran 20 milyan oo jeer naftiisa toogtay, ka warran, halis waayo. Waxa maanta Soomaalidu ay la dowlad heli laaday gaaladana dhaanta. Maanta gaalku qalin buu ka baqayaa inuu xado. Criminal case adduunyadu aakhira ma aaminsana gaalku, laakiin adduunyada si aanu aan inta criminal case loo sameeyey systemka computerka ee dalka looga gedhin inuu tuug yahay, ila weligii inuu tuug yahaa system ku jirayse buu ka baqayaa. Inagu system ka baqi mayno, oo Ilaahay ka baqi mayno, oo sheekh ka biqi mayno, oo diin ka biqi mayno, oo xaaraantaynu aynu xalaashanay waa waxaa ilaa hadda dowlad la-aanta u jirto. Waxa aynu kala googoosanay, anugu reer waqooyi baana, reer Hargeysaana, faamiligu waxay u goosteen inay xoolaha cunaan, wallahi ladii laa ilaahu, leanna cuqdad bay qabaan markay 60kii ku darsadeen koonfur inaanay xaaraantii waxba ka helin. Iyagii baa maanta haddana is haysta. Haddaba fiirso, Puntland waa la mid, Jubbaland waa la mid. Waxa aynu googoynay nin waliba waxa weyaan maaratay waa boobtag, waa boobtag. Hada huwa xaqiiqadu, waa sidaas. Dadka wax yar wax yar baa damiir leh, inta damiirka aan lahayn Ee boobtagga ah ee ninba maxaan ku dhahda maarata. Waxaasna wax weeyaan waa inaynu qofku salaadan uu tukanayo iyo soontuu soonayo iyo xajkuu xajayo iyo sekaduu bixinayo, islaamnimadiisa dhabta ah haddii uu ay sax noqon lahayd, kumuu dhici kareen xoolo aanu lahayn, xoolo aanu lahayn oo babligu leeyo bulshadaas leedahay, intuu iskaga noolaado inuu carruurtiisa iyo reerkiisa ka dhergiyo. Afrikaankana waxaasaa waalay iyo muslimiinta. Boqoro qabiil yani reer dhan baa maaratay ayaa dal dhan loo bixiyey oo 30,000 oo amiir xoolahoodii cunayaan oo gabadhii ay kufsanayaan oo iyaga qaanuun qabanayaa jirin. Tay doonaan bay dilayaan, tay doonaan bay kufsanayaan, walciyaadu billaah. Xoolahana iyagaa leh, dalka iyagaa leh, diyaaradda iyagaa leh. Awowgoodii afraad baa dalkiiba loo bixiyey Sacuudi Carabiya, Aala Sacuud. Bal u fiirso, bal muslimiinta dhibka haysata ka waran. Maxaa maanta dhul gaalana keenay, caruurahaygii reerahaygii geeyey? Marka loo eego qaanuunka islaamiga ah, gaaladaa haysata tawxiid baanay gaaladu haysan, waa la hubaa. Shareecadii waxay taallaa Yurub, leanna sharcigu waa kala dambeyn. Qaanuun baa loo sameeyey waddadii, qaanuun baa loo sameeyey hawadii, tareenkii baa qaanuun loo sameeyey, caafimaadkii baa qaanuun loo sameeyey, deegaankii baa qaanuun loo sameeyey, jaarkii baa qaanuun loo sameeyey, baabuurkii baa qaanuun loo sameeyey, cuntadii baa qaanuun loo sameeyey, dareyskii baa qaanuun loo sameeyey, ubadkii baa qaanuun loo sameeyey, dadkii waalaabaa qaanuun loo sameeyey, hooyooyinkii carruurtii baa qaanuun loo sameeyey, raggii baa qaanuun loo sameeyey. Qof walibana qaanuunkii hadduu ka soo bixi waayo maaratay kuma maaratay yani hawl baa u taalla. Innaga Ilaahay baaba inoo dhigayba intaasoo qaanuun. Qur'aanku waa wada qaanuun, waa wada dastuur. Waxaynu kitaabka imika shanta mujallada iyo mid 30 mujallada haddaynu akhrino iyo haddaynu mid 100 mujallada akhrino, behaviorkeena sidaynu u controli lahayn ee dad malaa'igoo kale u dhaqmaya aynu u noqon lahayn, adduunka ugu liibaan lahayn, aakhirana janno ugu geli lahayn, bashar wax garanayo caqli baynu ayuu kitaabku inagala hadlaya. Laakiin inoo dhaadhici mayso. Ifsaad baynu kitaabkii kasii baranaynaa iyo halaag, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi sheekhu can Cabdillahi bni Shaqiiq annahu akhbarahu, wuxuu ka waramay Cabdillahi Shaqiiq annahu akhbarahu, waxa uu waramay man samica nabiya, mid nebiga ka maqlay, huwa biwaadi lqura, nebigoo waadi lqura jooga. Wa jaaa rajulun, nin baa u yimi rasuulka, faqaala wuxuu yihi: istashhada mawlaaka, waxaa geeriyooday oo shahiiday ninkii mawlahaaga ahaa eed xoraysay, waa Kirkira. Aw qaala qulaamuka, addoonkaagii fulaan. Qaala wuxuu yidhi, nebigii baa wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: bal yujaru, muu shahiidine, waxaa lagu hurinayaa annaaru naar. Bal yujaru ila naar, naar bal yujaru waxaa loo jiiday dheh, ila naari, xagga naartaa loo jiiday, fii cabaa'atin qallaha, go yaroo uu xaday oo muslimiinta ka xaday baa naarta loogu shidaya, xagga naarta loogu jiiday. Rawahu Axmed biisnaad saxiix. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi: xadathanii Cumar qaala lama kaana yowmu Khaybara, maalintii Khaybara baa aqbala, waxaa soo qaabilay nafar min asxaabi nabi sal slam, koox nebiga maaratay ka mid a saxaabadii nebigaa soo qaabishay. Faqalu waxay hahdeen: fulaanun shahiidun, fulaanun shahiidun, fulaanun shahiid, hebel baa shahiiday, hebel baa shahiiday. Waa dagaal la galay maalintii Khaybar. Hebel baa shahiiday. Xataa maruu calaa rajulin, nin bay soo mareen. Faqaalu waxay hahdeen: fulaanun shahiid, waa ninkii nebiga u shaqaynayay, hebel baa shahiiday. Faqala rasuulkii baa wuxuu yihi: kalaa, muu shahiidin, ka do-aye, inii ra'aytahu fi naari, naartaan ku arkay buu rasuulku yihi, fii burdatin qallaha, go' uu ka xaday qaniimadii muslimiinta u dhexaysay oo uu maxaan ku dhaha bililiqaystay ayaan ku arkay isagoo naarta ku jira. Aw fii cabaa'itin qallaha, go' yani waa isla mid burda iyo maarata cabaa'a. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: yabna Khadaab, ina Khadaabo, waa Cumar ibn Khadaab, idhab fanaadi fi nnaas, orodoo dadka waxaad u sheegtaa hee innahu laa yadkhulu ljanna, jannada inaanu gelaynin, ila almu'minuun, qof muumin oo isdhiibay mooyaane. Qof tuugoo ummadda xoolaha dhacayo babliga jannada ma gelaya buu ku yidhi rasuulku. Bal haddaba maanta kuwa buurta kala jeexanaya xoolihii ummadda dhacaya Ee meel walba boobaya, ee meel walba maaratay qabaa'ilka u tartamaya xoolaha bulshada inay dhacaan, yaa u sheegay inaanay janno gelaynin? Man aladii yukhbiruhum? War yaa u sheega? Waxay Soomaalidu ku maamahdaa, waxay dhahaan qabsin tuuga bartay iyo qurud sina bartay midna looma taakalo. Qabsinku waa caloosha. Hadday calooshu ay barato xaaraan, weligaa lagu taakeli kari maayo. Haddii xubintaada taranka aada zina bartana, weligaa lagu taakeli kari maayo. Waa addiction. Soomaalidu maogta waa wax la yaab leh, waxyaabaha addictionka laga qaaday ka mid tahay. Siyaasiyiinta Soomaalida cid edbin karaysaa ma jirto. Midba mid waxa uu meesha uga qaaday inuu xoolaha reerkiisa iyo isagu ay cunaan, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Laakiin maalin buu ogaan doonaa. Rawaahu Muslim watirmidi wakayruhuma. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu rasuulku qaama fiina rasuulu llaahi daata yowmin, rasuulkaa maalin istaagay oo fadakara, nebigu wuxuu u sheegay alghuluula, xoolaha bulshada oo la dhaco, xoolaha bulshaha ka dhexeeya oo la boobo, quluul la billiqaysta buu rasuulku u sheegay. Fa cadamahu, arrintii buu weyneeyey. Wa cadama amrahu, amarka in xoolo bulsho leedahay aada cuntaa inay weyn tahay buu sheegay. Xataa qaala, uu yidhi rasuulku, bal xadiiskaa dhegeysta hadda: laa ulfiyanna, ay laa maarata laa ajidanna, yaanan helin oo helin, axadakum midkiin yaanu iga maaratay ii imanoonanan maaratay igu soo bixin maalinta yajiiu, isagoo imanaya yowma alqiyaama, isagoo calaa raqabatihi dhabarka ku sita, isagoo maxaan ku dhahdaa degta ama maxaan ku dhahdaa garbaha ku sita baciirun awr lahu ruqaa cabaadaya. Oo fa yaquulu, wuxuu igu odhan doonaa maalinka aakhiro: yaa rasuulallah, rasuulka ilahi, aqithnii, ii gargaar oo Ilaahay maaratay yacnihii iiga shafaaco qaad, ila xoolo dad buu sitaa. Marka xoolihii uu adduunka ku cunay baa dhabarka loo soo saaraya. Fa aquulu, markaasaan ku odhanaya: laa amliku laka shay-a, laa amliku, waxba anuu kuu hanan maayo baan ku odhan doonaa. Laa amliku laka shay-a qad ablaqtuka, waan ku gaadhsiiyey, shaqa kuguma lihi baan ku odhanaya buuhi. Nebigu wuxu uhi: laa ulfiyana axadakum yajiu yowma alqiyaama, yaanan helin mid idinka idinka mid oo imanaya maalinta qiyaame calaa raqabatihi farasun, isagoo dhabarka ku sita faras, lahu xamxama, faraskaasoo dananaya, waa codka fardaha, xamxama dananaya. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanaya: ya rasuul allah, aqithnii, ii gargaar. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-a, waxba kuu hanan maayo, qad ablaqtuka, horaan kuu gaadhsiiyey. Nebigu wuxuu ihi: laa ulfiyana, yaanan helin axadakum yowma maarata yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun, yaanan helin qof maalinta qiyaame dhabarka ku sita ama qoorta ku sita iyo degtiisa neef adhiya, lahaa huqaatun oo ciyaysa. Yaquulu, wuxuu odhanaya: ya rasuul allah, aqithnii, ii gargaar. Fa aquulu, waxaan ku odhanaya: laa amliku laka shay-a, waxba kuu hanan maayo, qad ablaqtuka, waan ku gaadhsiiyey. Laa ulfiyana buu rasuulku, yaanan helin axadakum mid idinka idinka mid ahoo yajiu yowma alqiyaama, maalintii maaratay maalinta qiyaama la imanaya, calaa raqabati nafsun, naf lahaa maaratay siyaaxu, naf qaylinaysa, naf dhan oo qaylinaysa uu dilay, xoolaheediina boobay, walciyaadu billaah, oo odhanaya: rabbi salnii bimaa qatala hada, kani muxuu igu dilay maalinta qiyaame. Waxa la qofku waa xor intaanu dhiig xaaraana gelin. Laa yazaalu rajulu fii fusxati diini, inuu qofku diin fasiixa iyo nolol iyo raaxa ku nool yahay kama zuulo, maa lam yusib daman xaraama, intaanu dhiig xaaraana gelin. Maalinta qofku uu dhiig daadiyo adduunka uga dhamaato, raaxana adduunka kuma hayo, aakhirana ilaa laga soo jaro oo naarta lasoo mariyo janna maarata urin maayo, waa loo qisaasaya. Haddii adduunkan loo qisaasi waayo, aakhiraa lagu qisaasaya, laakiin adduunka haddii loo qisaaso way ka dhacaysaa, qisaastii way ka dhacaysaa, wixii kaluun baa la isugu imanaya. Naftii uu dilay haddii lagu qisaaso nabaday, ama haddaan lagu qisaasin miya, adduunkana raaxa ku noolan maysa, aakhirana raaxa kaagama horreysa ilaa lagu qisaaso. Naf qaylinaysa. Fa yaquul, wuxuu ya rasuul allah, aqisnii. Qaala faaqul, waxaan odhanaya: laa amliku laka shaya, waxba kuu hanan maayo, qad ablaqtuka, waan ku gaadhsiiyey. Waxaan imankaynu ka hadlayno o dhan Qaanuunka madaniga ah ama gaalada qaanuunkeeda, dadka iyo dowladooda iyo boolisku inuu xidho oo weliba cashuurtii dadka lagugu biiliyo baa qaanuun u ah. Innaga intaynaan qaanuunka adduunka gaadhin baa kii aakhiro laynoo sheegaya waxaynu mudanayno, si akhlaaqdeennu ay u noqonno dad akhlaaq fiican oo insaan ah. Bal fiirso, wuxuu uhi rasuulku yaanan helin laa yulfiyana axadakum yaji yowma alqiyaama calaa raqabatihi riqaacun takhfaqu, mid qoortiisa ku sita calaa raqabatihi riqaacun buugaag takhfaqu dhaqdhaqaaqaysa. Yacni waa dadkii qalinka wax ku xadi jiray, qalimadii ay wax ku xadi jireen iyo xisaabihii oo dhan ayaa tuurta loo soo saaraya, walciyaadu billah. Fa yaquulu wuxuu ya rasuul allah aqithnii gargaar. Fa aquulu waxaan odhanayaa hee laa amliku laka shaya, waxba kuu hanan maayo, qad ablaqtuka waan ku gaadhsiiyey. Nebigu wuxu uhi laa ulfiyana axadakum yajiu yowma alqiyaama calaa raqabatihi saamitun, yaanan arkin mid maalinta qiyaamo sita mid aamusan. Waxyaaba badan oo aamusan baa jira oon sheegaynin marka la dilo. Haddaad imika qof disho wuu kuu sheegaya, haddaad awr disho ka waran, reer geel meel maarata reer leeyahay baa cadaawadaad reerka u qabta baad geeliisi dhangadaysay ama aad dishay, miyuu awrku odhanaya hebel bay dilay? May, maalinta qiyaamaad la imanaysaa. Laakiin saamit. Fa yaquul wuxuu odhanaya rasuulullah aqithnii ii gargaar. Fa aqul waxaan odhanaya laa amliku laka shaya, waxba ku hanan maayo, qad ablaqtuka horaan kuu gaadhsiiyey. War maxaa hawl soo socota? Rawahu albukhaariy wa Muslim walafdun lah, lafdigana Muslim baa iskale. Ay laa ulfiyana bilfaa'i, ay laa ajidana yaanan helin oonan la kulmin weye. Alruqaa bidami raayi wa bilqayni mucjama walmadi wahuwa sawt libil, waa codka geela iyo maratay wadawaat lkhaf, wixii maaratay le macnaha wixii khuf lahoo dhan sida maroodiga iyo geela iyo cag ballaadhan bay leeyihiin oo khufa. Xamxama bixaayni muhmalatayn, laba xa oon maratay dhibca lahayn, maftuuxatayn oo la fadxeeyey, waa sawt lfaras, xamxamadu faraska iyo codkiisa. Athuqaa ay bidami muthalatha, marka thuqaa thada la godo tii saddex dhibcood lahayd, iyo wa bilqayni qaynkiina la godo almucjabata dhibcda lahaa, walmad la mado. Athuqaa la yidhaha huwa sawt lqanam, waa codka adhiga, horeynu soo sheegnay. Waalriqaacu bikasri raa'i waa jamcu ruqca, wahiya maa tuktabu fiihi alxuquuq, waa dadka buwaagta wax loogu kala qoro. Wa takhfiqu ay tataxaraku, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, oo wa tadribu. Wa can Cabdillahi bni Camr ibni Caas radi allahu canhuma qaala kaana rasuulku wuxuu idaa asaaba qaniima amara Bilaalan, rasuulku marka uu qaniime helo Bilaal buu amri jiro, fanaadaa fi naas, dadku ka dhex dhawaaqi jiray, oo fa yujiibuuna maarata fayajiibuuna biqanaa'imihim, qaniimadii ay heleen oo dhan baa la keeni jiray, meel baa lagu soo ururin jiray, oo fa yukhamisuhu shan meelood buu qaybin jiray nebigu, wa yaqsimuhu qaybin jiray, afar meelood ciidanka iyo dadkaa la siinaya, qaybta shanaadna nebiga iyo maamulkiisa iyo qoyskiisa iyo inta yani maarata ayaa loo soo ahlu beytka nebiga ayaa loo soo reebi jiray, oo zakadu xaaraan ka tahay. Shan meelood marka loo qaybiyo meel baa maamulku qaadan jiray. Yani nebigu xooloma baahna, laakiin dadku maamulaya iyo saxaabadiisa iyo kuwa maarata fuqarada iyo hubka iyo ciidanka iyo waxaasaa ayaa lagu bixin jiray 25%, 20%, 80%na ciidamada la siin jiray qaniimada. Marka wuxuu yidhi wuu qaybin jiray wayuqsimu. Fa jaa rajul maarata yowman bacda nidaa, nin baa maalintii markii la dhawaaqay layidhi qaniimadii la kaalaya ee waktigii dhammaaday, baa nin baa la yimi bizimaamin, wuxuu la yimi hoggaan oo min shacrin dhogor laga sameeyey oo qaniimadii ka mid ah. Faqala wuxuu ya rasuul allah haada kani kaana wuxuu ahaa fiima asabnaahu min alqaniima, kani qaniimadii buu ka mid ahaaye hooya, ayuu rasuulka ku yidhi ninkii. Faqala wuxuu dhaha samicta Bilaalan yunaadii halaathan, Bilaal oo saddex jeer idiin dhawaaqay oo layidhi la kaale ma maqlaysa? Qaala nacam haa buu ihi. Qaala wuxuu idhi famaa manacaka an tajii'a bih, maxaad u keeni weyday wakhtigii qaniimada la qaybinayey ee lagu ogeysiiyey? Factadara ilayhi, waxoogaa cudurdaaru la yimi. Faqaala nebigii baa wuxuu ku yidhi kun anta, adigu waxaad ahaataa tajii'u bihi yowma alqiyaama, adigu maalinta qiyaame la kaalay buu kaa qaadan maayo, oo falan aqbalahu canka, kaama aqbalaya buui, hayso, maxaa yeelay dee gefaad gashay buu yihi rasuulku yidhi, adigu maalinta qiyaame la kaala. Rawaahu Abdaawud bnu Xibaan fii saxiixihi.
Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala kharajnaa maca rasuulillahi ilaa Khaybara. Wuxuu uhi rasuulkaanu raacnay Khaybara, fafataxa lahu calayna, ilaahay baa noo furay. Yuhuuddaa laga qaaday wakhtigaa. Falam naqnam dahaban, falam naqnam maarata dahaban, dahab maanaan helin, qaniimo maanaan helin, walaa wariqan, baasha fidada la yidhahna maanaan helin, laakiin qanimnaa waxaanu helay almataaca, alaab iyo watacaama, cuntiyo, wathiyaab, maryo. Uma indalaqnaa ila alwaadi, yacni waadi alquraa baanu ayaanu qabanay maca rasuulillaahi maarata. Wa maca rasuulillahi waxaa la socday cabdun lahu. Markaan waadi lquraa aadnay waxaa rasuulka la socday addoon uu leeyahay, wahabahu lahu rajulu min bani Judaam, nin reer Bani Judaama baana addoonkaa nebiga soo siiyey, yudcaa Rifaaca ibnu Zayd baa la odhan jiray, oo min Bani Tubayb buu ahaa. Falamaa nazalna alwaadi, markaan waadi lquraa degnay baa qaama maarata cabdu rasuulillaahi, addoonkii rasuulka ee la odhan jiray Rifaacata ibnu Zayd ayaa istaagay, yaxullu raxla, isagoo awrtii rasuulka furaaya, oo fa rumiya bisahmin baa lagu soo ganay gantaal, sahmi baa lagu soo ganay leeb, oo fa kaana fiihi xadfuhu, kaas baa geeridiisi noqdo, wuu dilay. Oo faqulnaa waxaanu ku nidhi hanii'an lahu shahaada, hanii'an lahu, waxaa u sugnaaday isaga shahaado, wuu shahiiday baanu nidhi, shahiid buu noqday yaa rasuul Allah. Qaala rasuulkii baa wuxuu ihi kala, ha odhanina, waladii nafsi Maxamed biyadih, ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina shamlata, go'i uu xaday ee qaniimada ka xaday baa la taltahibu, ka ololaysa, caleyhi guudkiisa, naaran, dab ka hurinaysa. Markiiba nebigii baa la tusay isagoo gubanaya. Akhadahaa min alqanaa'imi, qaniimaduu ka qaatay, lam tusibhaa, taasoo aanay asiibin, almaqaasimu, qaybtii aanay asiibin. Qaala wuxu uhi fafasaca annaasu, dadkii baa argagaxay saxaabadii. Kow, fa jaaa rajulun bishiraakin, nin baa wuxuu la yimi maxaan ku dhahdaa shiraak, yeelmo, kabta yeelmadeeda ama xadhigga kabta lagu xidho ee maxaan ku dhaha buurhka, labadaba shiraak waa la dhahdaa, shiraaku nacal, yani xadhigga kabta lagu xidho ayuu la yimi, ama indhasha kabta kolba kaa doonta dheh, aw shiraakeyni, ama laba indhalood ama laba xadhigoo kabaha lagu xidho. Fa qaala wuxuu ihi asabtu waan asiibay yowma Khaybara, maalintii Khaybara. Faqaala rasuulku wuxuu ihi shiraaku min naari, yani yeelmo ama xadhig naara baad haysatay buu ku yidhi saxaabada kii markaa kaala yimi, aw shiraakaani, ama laba xadhig oo min naari, naara baad haysatay. Macnaha cid saxaabadii marka waxay ogaadeen in arrintu serious tahay, xoolaha babligu inay halis yihiin ayuu nebigu sheegay sala allah alay slam. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud wanisaa'i. Ashamla waa kisaaun oo asfar, yani bo maratay u eg ciidda, oo min maaratay min alqadiifati, nooca maaratay qadiifada ah ka mid ah, oo maaratay yutashaxu biha tawshiix, yani lagu maxaan ku dhaha jeeni qaarto laisku qurxiyo maratay yutashaxu biha. Wa can Abi Raafic radi allahu canhu qaala kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa sala alcasra, nebigu markuu casrka tukado, dahaba ilaa Bani Cabdilashal buu tegi jiray, reer Bani Cabdishal waa Ansaar, fayataxaddathu cindahu, wuu kusoo sheekeysan jiray, xataa yanxadira lilmaqrib, maqribkuu u soo laaban jiray. Bilbaqiic mararnaa waan soo marray buu yihi markii nebigu uu macnihi. Qaala Aburaafic wuxuu yidhi fa baynamaa nebiyu yasracu ila almaqribi, isagoo nebigu maqrib u soo degdegaya baa mararnaa bilbaqiic, xabaali Baqiic baanu soo marray. Faqaala wuxuu ihi ufin laka, ufin laka, ufin laka. Ufin waa kelmad yani waxaad diideyso. Walaa taqul lahumaa uffin, waa tii labada waalid ugu yidhi uf, yani inaba uf baynu dhahnaa wuxuu xumaa. Marka wuxuu ihi uf baa u sugnaatay, uf baa u sugnaatay, uf baa u sugnaatay, nebigii baa yidhi markaanu xabaali soo marray. Qaala wuxu uhi fakabura daalika fii dirci, arrintaasi waxay ku weynaatay fii dircii, aniga naftaydii. Wuxuu u qaatay in ciddan uf la leeyahy rasuulku leeyihin inuu Aburaafic yahay, ila isagii baa la socdee. Arrintii way igu adkaatay buuhi. Fastakhartu, dib baan u dhacay, yani naxdintii. Wadanantu waxaan u maleeyey annahu yuriidu inuu aniga maaratay nebigu ii jeedo. Marka arrintii shock bay igu samaysay, marka wuu gaabiyey naxdintii. Fa qaala maa laka, nebigi baa igu war maxaa kugu dhacay, imshi soo soco, maqrib aan ka gaadhne. Qultu waxaan ku idhi axadatha xadathun, nebiyo ma waxbaa dhacay? Axadatha miyuu dhacay? Xadathun wax dhacay. Faqaala wuxuu igu yihi maa daaka, maxaad uga jeedaa? Qultu waxaan ku idhi afafta bi, Sodiga igu yidhi ufin laka, ufin laka, uf baa maa tahay sodiga igu yidhi. Qaala wuxuu ihi laa, sidaa maaha, walaakinii haada alfulaan, waxaan u jeeday buu ihi ninka hebel la yidhaahdo, bacastahu waxaan diray saaciyan, isagoo maalkii muslimiinta ee sekada soo ururinaya baan diray, calaa bani fulaan baan u diray, oo faqalla lacagtii buu qaar xaday, ila waa loo sheegaya nebiga, waa loo waxyoonaya. Faqalla wuu xaday, namiratan maro ayuu ka xaday xoolihii uu keenayey, oo fa durica waxaa loo dhudhumiyey mithlahaa go-iyuu xaday oo kale oo min naari naar ah baa loo dhudhumiyo, naartii baa lay tusay uu gelayey. Walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Nebigu markuu xabaalihii soo maray, nin saxaabadiisii ka mid ah oo geeriyooday oo xabaashii ku jira oo xabaashii cadaabulqabri ku jiro ayaa nebiga la tusay, oo markaa nebigana uu maagayuu leeyahy of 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 of. Ninkii marka la socday baa u qaatay, saxaabigii la socday, rasuul Allah maxaa? Wuxuu yihi adiga maahee, ninkii fulaan la odhan jiraan reer bani fulaan xoolaha uga diray baa xoolihii qaar maaratay qarsaday, marka naartuu ku jiraa buu ihi. Intii uu xaday, go-ii uu xaday in leeg baa naarta looga dhudhumiyo, hadduu naarta ku jiraa buu rasuulku yihi sala allah alay slam. Rawaahu nisaa'i wabnu Khuzeyma fii saxiixihi. Walbaqiicu bilbaa'i almuwaxada mawaadicu lmadiina minha, waa meel Madiine ka mid ahoo baqiicu lkhayl baa la odhan jiray, ama baqiic waxaa la odhan jiray maaratay baqiicu maaratay khabjaba ayaa la odhan jiray, bifatxi alkhaa'i almucjamaya waljiimi. Baqiicu lqarqadna waa la odhan jiray, wahuwa almuraadu huna, kada jaa almufasiru maarata fi riwaayat albazaar. Xadiiska inoogu dambeeya caawa, wa qowluhu ay kabura fii darci, yani waxay arrintaasi naftaydii bay ku adkaatay, wa bidaali mucjamati, daalkii dhibicda lahaa almaftuuxa, bacdahaa raa saakina, raadii maaratay sukuunta la saaray ama reebidda, ay caduma cindii mowqica, hadalkii uu yihi nebigaa igu adkaaday, macnaha markuu of laka uf laka isagaa isu qaatay. Wanamiratu bifatxi nuun iyo wa kasri lmiim, hee in nuunka la fadxiyo oo miimkana la kasreeyo, waa burda, waa go-o suufun laga sameeyey dhogor oo talbisaha acraab, oo caraabtu ay qaato baa shamlada la yidhahdaa. Xadiiska u dambeeya waa can Thawbaan radia allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qala rsulku wuxuu uhi man jaaa yowma alqiyaama, ninka la yimaada maalinta qiyaame, bari'an min halaath, maalinta qiyaame qofka saddex shay beri ka noqda ee aan loo qabsan, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Shayga koowaad waxa waa alkibra, waa kibirka. Qofka haddaan qalbigiisa kibir ku jirin, kibirku waa halis. Soomaalida kibir qabyaalo la yidhaha baa ku jira, ma garanayo saynu uga badbaadayno. Nin waliba wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu ugu fiican yahay. Rasuulkuna muxuu yidhi? Ninka cajamtaahi, ninka carabka ahi cajamta kama fadli badnaa, cajamtuna Carabta kama fadli badnaa, ninka madoobi ninka cad kama fadli badnaa, ninka casina ninka madoob kama fadli badnaa. Kullukum min aadam buu rasuulku yihi, dhammaantiin Aadam baa ka timaadeen, walaadamu khuliqa min turaab. Marka dadka aynu qaar midgow bixinay, gabooyow bixinay, magacyow bixinay, ree hebel bixinay, haddaba fiirso, oo kitaabkii aynu beeninay, sunnadii nebiga beeninay, kadib iyo zuur iyo khiyaamo iyo dhagar iyo sharaf darro iyo diin la-aan aynu maarata ku sugannahay, xaggeyna waxaa ka keena? Nin baa beriga sheekeeyey Skandinafiyanka baa gabar caddaana ayaa wiil bay guursatay, wiilkii bay usoo islaamtay, gabar fiican bay noqotay. Soomaalida bay marka jeclaatay, way casuumi jirtay. Waa kaas maalmo dambe oo ay af Soomaaliga wixii bareen baa qaar baa waxay u sheegeen wiilkan ay guursatay inuu yahay dadka la yeeso Soomaalida. Wiilkuna waa wiil aada u qurux badan oo mucjiso ah oo communityga kamid oo kaale araga. Gabadhii baa arrintii bay u qaadan weyday, wixii baa ka qan arrintii baa u qurqursami weyday. Iyana waa caddaano, markay xogaatay bay arrintii soo baadhay. Waxay ogaatay Soomaalidu in ay dadka midab kala sooca iyo racismka iyo inay gaadhsiisan tahayba in guur iyo cunto iyo meel la joogo Midna inayna la sheergarayn bay ogaatay, walciyaadu billah. Soomaalidii bay casuuntay. Gabadhu reer weliba maarata waxay ka dhalatay yani lacag leh, reeraha u taliya maarata Scandinavianka. Soomaalidii bay casuuntay, odayaashoodii bay weedhay, dumarkii bay weedhay, wadaadadii bay weedhay, wixii bay isugu yeedhay. Waxay tiri, horta aniga bay tiri gabadh caddaan aan ahay, weliba caddaankuna waa qabaa'il sideen oo kale. Marka qabaa'ilka Scandinavianku marka Faransiis iyo Ingiriis iyo ma hadli karaan. Dadka ugu quruxda badan leh ee bashar Ilaahay abuuray, Ilaahayba dadku abuuray, waa Scandinavianka, waa Holandiiska iyo Norwegianka iyo Swedishka iyo waa mucjiso say u egyihiin, waa mucjiso. Waxay tiri, aniga waxaan ahay bay tiri gabadh Scandinavianka u dhalatay, caddaanka kalean ka faanaa bay tiri. Idina Afrikaan baa tihiino, weliba Afrikaan dalkoodii iyo caqligoodii loo taag waayey, oo adduunka haddii lasoo qaado terrorist iyo haddii lasoo qaado virus iyo haddii balaayo lasoo qaado iyo haddii dowlad failgarooday lasoo qaado iyo haddii qof qaxoontiye lasoo qaado iyo haddii qof Talyaaniga ku dhintay, idinkaa laydin soo hadal qaadaa bay tiri. Xumaan oo dhan baa laysku soo hadal qaadaa. Laakiin sacrifice baan sameeyo, ninkii idinku quruxda badnaa baan idinka dhexela, ee idinku shaksiyadda fiicnaa, kii baan idinka guursaday, kii baan idinku jeclaaday, kii baa community aynu ku wada noqonay, kii baan maanta ku faanaayo oo annaan ku islaamay, idina aan idinku soo dhawaaday. Laakiin nasiib darrada inaad dad xuntihiin bay tiri, waxaan ogaaday kiina inaanu gabadh idinkaa guursanba karin. Macnaha waa madness, yani waa nooc waali ah, waa nooc waali ah. Nebigu marka wuxuu yidhi, qofka saddex umuurood maalinta qiyaame Ilaahay la yimaadaa jannaduu gelaya. Alkibru, qofka qalbigiisa aanu kibir ku jirin. Haddii maanta wiil madhibaani kuusoo doonto gabar, ama gabar madhibaani ay ku tiraahda i guurso, haddii aad ka faanayso oo qalbigaaga ay ku jirto inaanu geyin, kibir baa qalbigaaga ku jira, jannadana way saseegtaan. Waa kow. Haddii dabci kale a ku kala tagtaan waa baab gaara, ila nin kastoo kusoo doonto ma guursatid, gabadh kasta oo aad doonaysana lama guursado. Issue kalaa jira, macnaha issue kale isku diidi kartaa, tacliin, dhaqaale, nolol kale, wax kale, waa baab gaara. Laakiin cidda uu yahay oo qura haddaad ku diiddo waa kibir, walciyaadu billah. Nebiguna muxuu yidhi? Ninka qalbigiisu ay ku jirto misqaala darati min kibrin, wax atam leeg, waxa ugu yar wax lagu qiyaaso oo kibiri qofka uu ku jiraa jannada ma galo, ilaa laga soo nadiifiyo oo naarta lagaga soo nadiifiyo, ma gelayo, ma gelayo. Kaasi waa kow. Ka labaadna waa kee? Waa alquluulu. Waxba ha dhicin, lacag bulsha leedahay oo ummadi iska leedahay ha dhicin. Qof qura haddaad dhacdo waa la xisaabin, waxaad soo shaqaysatay o dhan baa leegi, salaadaadii, soontaadii, waxaagii. Waa laga yaabaa qof qura inaad deyntiisii ka baxdo. Laakiin qof ka waran 20 milyan oo Soomaaliya oo qaar Hindiya ku xidhan yihiin, oo qaar Talyaaniga xeriya kaga jiraan, oo qaar xerada maxaan ku maarata Dhadhaab ku jiraan, oo qaar Xamar daadsan yihiin, oo qaar Yeman joogaan, 20 milyan xoolahay leeyihiin, ninka cunaya ee maaratay guranaya caruurtiisii iyo naagtiisii iyo ubadkiisii intay Kanadiya kasoo wada yaacaan baarlamaanka xoola uga diraya, bal ka warran. Een dalkii u shaqaynahayn, ee boobaya, ee dhulkii boobaya, ee dowladnimadii boobaya, walciyaadu billaah. Alquluul, nebigu wuxuu ihi laxmu nabata min asuxt, hilib xoolo xaaraana ku biqlay, fannaaru awlaa biha, naar oo lagaga gooye mooyaane sina jannada ku geli maayo. Ka quuso arrintaa. Lidaalika qofku hadduu xaaraan cun yahay, waa waxaa maanta dowladnimadeennii iyo diinteennii waa meesha ay u candhaban tahay. Waxaynu isu keenno adduunkii isuu keen yimi, Gaala timi, AMISOM timi, Afrikaan yimi, wax waliba yimi, laynoo taag waa. Lianna waxaynu xalaashanay wax xaaraana. Ummad dhan oo nin waliba doonayo inuu systemkii dhaco oo boobo, nin quroo dadkaasoo shaqo tegaya waa wax yar. Very few people ayaa niyadda ku haya inay bulshada u shaqeeyaan. Very few people. Rest of them, nin waliba they are fighting for the interest. Interest ay leeyihin bay u dagaalamayaan, walciyaadu billah. Very few people, waa wax yar, harmful, gacantaa muggeed weye dadka maaragtay yani doonaya inay bulshada u shaqeeyaan. Marka mid waa kibir, midna waa quluul, xatooyo. Ka saddexaadna waa maxay? Addayn, waa deyn. Deyntaasoo aanad ku talagelin inaad iska bixiso. Qofku hadduu deyn qaato isagoo isle iska bix, Ilaahay baa ka bixiya. Laakiin waxaa jira dad deymaha dadka dhaca, weligiiba deyntan ku dar, deyntan ku dar, kana lama ogola. Waa xaq bini aadam, waa xaq bini aadam. Deyntu waa dangerous. Maalin nebigu qaswatu Tabuk isagoo ku socda oo ciidankii dareerinaya baa loo waxyooday. Markaasaa wuxuu uhi, waa reer hebel yaa ka jooga? 30,000 oo ciidan isagoo khudbeynaya. Reer hebelkii marka way joogeene way baqdeen. Waxay talo Qur'aan baa idinku soo degay, waa la wada aamusa. Nin xagga dambe jooga ayaa yidhi, hebel baa ka jooga, waa ka halkaa fadhiya, mid gabanaya. Kii buu yihi, kac. Rasuulku wuu kacay. Suu yihi, ha baqan, wax dhibaata ay ma jiraane. Nebigu wax raxmad badan buu ahaa, aad buu raxmad badnaa, yani dadka didmada uu ka bin jiray. Maalin baa nin baa la baayactamay reer baadiyaha, markaasuu gariiray. Yani boqorada waa laga baqan jiray waayadii hore, haddaba dee boqorada waa laga baqdaa, waa dalama. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, hawin maarata calayka nafsak, isdeji buu yihi. Ana rajulun maarata min imraatin taakulu lqadiid, waxaan ahay buu yihi wiil ay dhashay islaan hilibka qadiidka ladhaa cuni jirtay. Warwarin buu yihi, anigu boqor mayhi, lastu melikan buu rasuulku yihi, boqor mayhi ee waxaan ahay wiil hooyadii qadiid cuni jirtay, isdeji buu yihi, maxaa baqane. Marka nebigu wuxuu ku yidhi ninkii, war hebel soo idinkeeda kaba dhalan haa buu yihi. Qisadii baan usoo noqday dambe. Ninkii hebel ahaa deyn baa lagu lahaa buu yihi, camalkiisuna jannuu u goyn lahaa, laakiin deyntii baa looga haystaa jannada inuu galo qabriga. War ninka deynta ka bixiya buui nebigu, kacoo deynta ka bixiya. Lidaalika nebigu intii aan xoolaha la haysan qofka deynta lagu leeyahay kuma tukan jirin, saxaabadu odhan jiray ku tukada. Marka deynta laga bixiyo ku tukan jiray. Markii dambe muslimiintu ay xoolo heleen ee bank islaam heleenna, iyaga maaratay banka islaamka ayaa laga bixin jiray deyntooda ayaa laga bixin jiray. Marka saddexdaa qodob ba ha la iska ilaaliyo, waa kibirka iyo qulu xatooyo xoolo dadweyne iyo deyn. Saddexdaa ha ku dhimanina, Ilaahay naguma dilo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu maratay deynta naga bixiyo mar walba. Haddaan deyn qaadanana niyadda maratay aa iska bixin baa maratay ayaan u qaadanay. Sheergaray intaydaan ka bixin. Habeen wanaagsan, soo barya. Jazaakum Allahu khayr, waan idinku raaji raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.